Lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaa baa layidhi. War waxaan maanta idinka dabageynayaa xogta muhiimka ah ee uu isku casilay guddoomiyihii ururka Ummad ee lagu talagalay ururkii samafalka ahaa ee ka shaqaynaya deegaanada Gadabuursi ee dhowaan ay ku dhawaaqeen aqoon-yahanada ka soo jeeda gobolka. Sababta loo baabiinayo ee loo xidhxidhay raggii hoggaanka u ahaa ururka ayaa idinka dabageynaya. Dhaata idoor baynu awal iska ilaalinaynay, laakiin dhaata idoortii oo la farsameeyey ayaa gobolka dhexdiisa ka shaqaynaysa. Guddoomiyaha ururka Ummad waa Muumin Xuseen Cige. Ninkaasi waa nin Maxalcasaa, waa nin Bahabaro Bokora. Maalin dhawata Hargeysuu tegey, waa loo yeedhay. Waxaana u yeedhay ninkii aynu naqaanay ee bilaawejiga ahaa ee Cali Xaamid Jibriil ahaa, ee weligiiba dan Gadabuursi meel iskugu imaadaan iyo midnimada Gadabuursiba mar walba kala jebin jiray ayaa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Adeeroy, ururkan waa la tuhunsan yahay, ururkan urur aan fahmayna maaha. Adeeroy, iskaga bax. Anigu iminka waxaan kugula hadlayaa af maxalcasanimo, si reernimaan kugula hadlayaa. Oday adeerkayaa tahay, in lagu jiijiito, in lagu xidho kuma ogoliya. Adeero, arrinkaa iskaga bax. Wax badan baa kuu ogahay. Dowladduna ururka way kala diraysaaye oo way baabiinaysaaye. Adigu hadda maadaama guddoomiye ka tahay, iskaga bax ururka." Horta odaygu waa kan Muumin Xuseen Cige, waa odaygan, waana Maxalcase, waana Bahabaro Bokor, waa curaskii Maxalcasaha. Halkaa ii dhig. Cali Xaamid waxaan moodayey ilaa hadda weli kama fadhiisan dardartii uu ku hayay Gadabuursiga iyo deegaanadiisa. Hargeysuu arrinkaa mataqaana daaha dabadiisa ayuu ka wadaa. Kaas waa midha. Waxa maanta la xidhay Maxamed Muuse Shardi oo isaguna ah nin Makayl Habar Cafaana oo Makayl Qayla ah, waana raggii ururka Ummad sida fiican uga shaqaynayay ee aragtida iyo fikirka iyo taariikhda Gadabuursiga uruurinayay weeyaan. Waxaa kaloo la xidhay Injineer Cabdilaahi Maxamuud Guuleed, isagana waa la xidhay. Labadaa nin xadhigooda yaa halkee loo soo maray, qaabkee loo xidhay, yaa loo soo adeegsaday? Taasaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaynu wada ognahay labadan ninaa idiin sheegay waa kuwa sawiradooda. Horta labadan ninaa idiin sheegay ee Maxamed Muuse Shardi waa nin Habar Cafaana, waana nin Makayl Qayla ah. Ninka kale, Injineer Cabdilaahi Maxamuud Guuleedna, waa nin Habar Cafaana, waana nin Xeeb Jira ah. Xadhigooda wuxuu u soo adeegsaday boqorka shinnida ayaa xadhigiisa ka dambeeya, laakiin waxa u adeegsaday markan taliyaha qaybta oo ah mataqaanaa ee Xeeb Jire. Ninkaa Habar Cafaane Xeeb Jira ah waa taliya Bisle. Ninkii sida dumarka u sheekaynayay ayaa loo soo adeegsaday oo lagu yidhi: "Ururka waan kala diraynaa, qaab reernimaan u kala diraynaa, adigu ilmaadeeradaa xidh. Haddaan anigu xidho ilmaadeeradaa waa laygu qabsanayaa, waa laygu kiciye. Adigu horta soo xidho oo anigaa haysta dhe, anigaa haysta dhe." Saasaa horta loo soo xidhay labadaa nin. Labadaa ninna waa laba nin oo Habar Cafaana, waa nin mataqaana Makayl Qayla ah iyo nin Xeeb Jira ah. Taliyaha qaybta ah oo nin Xeeb Jira ah ayaa soo xidhay, laakiin waxaa u soo dhiibay oo ka dambeeya oo daaha dabadiisa ku jira waa ina Xasan Mataan, boqorka shinnida. Boqorka shinnidu marba sibuu inuugu seexseexanayaa, marba dhan buu inuugu seexseexanayaa, waana inoo dabaala joogtaynayaa. Laakiin Gadabuursiga miyuu u dabaala joogtayn karaa boqorka shinnidu? Markuu doonana wuu iska oysiinayaa oo wuxuu leeyahay: "Abtiyaashii Habar Cafaan waan jecelahay." Habar Cafaan qofka ugu nacab ee number one baa tahay adigu, Cabdirashiidow. Xogtaada hoosaan ogahay anigu. Habar Cafaan nacayb Habar Cafaana mataqaana adiga kugu jira, Cabdirashiidow. Markaasaa intaad maalin casuuntayna aad iska oysiiso, iska qiiraysiisay nin Habar Cafaan jeceloo soo xasuustay hooyadii. Xaashaa lilah, waxba kama jiraan. Waa arrinkaagu waa midi dhul taalla. Marba dhan baad noola seexanaysaa, laakiin waanu kuula seexanaynaa dhanka ali dhankaad noola seexataba. Waxaasoo dhan waxaa isku soo dubariday Cabdirashiid Xasan Mataan baa ka dambeeya. Waa kii maalintii dhowata u yeedhay ee la fadhiistay ee hanjabaadana dirayey ee lahaa: "Haddaanu ku aragno wax siyaasada, gacan biraanu ku qabanaynaa. Idoorow, may aragtaa sida Gadabuursiga shaqada idinka dhexayo?" Way ku arkaan idoorku, laakiin Gadabuursigu kaa takhallusay adiga. Gadabuursi ma adaa ka weynaan ina Xasan Mataanow, boqorka shinnidow, mise Gadabuursi baa kaa weynaan? Arrinkaa Gadabuursigaan u daynaya qaabkay uga jawaabaan. Ururka Ummad Waa urur khayriya, waa urur samafala, waa urur Gadabuursi u khaasa, waa urur danta Gadabuursi ururinaya, waa urur xogta Gadabuursi ururinaya, waa urur ururinaya taariikhdii Gadabuursi oo dhan. Markaa lama rabo ururkan. Sababta loo baabiinayo ee loo xidhayo hogaankiisa, ujeedka ka dambeeya waa ujeedka. Muxuu kaga duwan yahay ururka Dan iyo Duco? Waa la midun, laakiin kan Gadabuursi waa iskale, kan Gadabuursi baa ku midoobay, dhalinyaro aqoon-yahanaa ku midoobay, ummadooda inay taariikhdooda soo muujiyaan bay u sameeyeen. Waxaa lagala dagaaltamayaa waxa weeyaan waa taa. Haddaba boqorka shinnida ina Xasan Mataan, iminkaad odhan doontaa Jibriil Yoonis baad u eryanaysaa, Yoonis Cusmaan baad u eryanaysaa, Reer Faarax Yoonis baad u eryanaysaa. Xaasha lilah, looma haysto Reer Faarax Yoonis, looma haysto Yoonis Cusmaan, looma haysto Jibriil Yoonis. Shakhsiyadiisa hungurxumada ku jirta iyo kursi raadiska iyo dhaata idoorka iyo horgalannimada ayaa lagu haystaa boqorka shinnida. Wax kaloo lagu haysta male, waa shakhsiyadiisa. Reer, xaasha lilah, ma matalo ninkaasi reer, waa isaga shakhsiyadiisa. Ninka kale ii soo hadhay, taliyaha qaybta, waa nin Habar Cafaana, waa nin xeeb jira ah, waa nin looma haysto Habar Cafaan, isaga looma haysto xeeb jire. Taliya Bisle waxaa loo haystaa isaga shakhsiyadiisa. Ina Xasan Mataanow, boqorka shinidow, shaxdaa soo dhigtaba waanu ku ummadda waanu u sheegaynaa, waanu u sharaxaynaa inaad Gadabuursiga gumaynayso, dhaata iidoor ku shaqaynayso, xilka aad raadinayso, aad leedahay gobolkii anigaa nabadeeyey, ciddii madaxa taagta anigaa madaxa ka jaraya, ciddii hadasho anigaa xidhaya. Xataa waxaad u samaysatay weriye isku duwaha warfaafinta gobolka Awdal, Ciiltire, ninkaa mataqaanaa Maxalcase ee Bahbar Celi, waxaad u samaysatay inuu xogta Maxalcase ku siiyo, inuu mataqaanaa weriyaasha dhaatada kaaga soo uruuriyo, inuu gobolka xogtooda kuu soo basaaso ayaa xataa weriyaha u samaysatay. Muuqaalada gaarkaana inuu adiga kaa duubo ayaad u samaysatay. Wax kastoo aad dadka ka dhex samaynayso taaka taaka loola socda. Waryaa Gadarbuursow, mayna Xasan Mataan miyaa iska qaban kari weynna? Waxaynu hore iskaga qabannay. Rag baa magaaladan ambalaas kaga baxay iyagoo niqaaman bay qaar ka baxeen, qaarna iyagoo ambalaaska saaran oo meyd la mooday ka baxeen. Cabdirashiidna, Gadarbuursow, waxaad ka yeelasaan idinka idiin taallaa. Ninkaasi wuxuu mar walba ka soo horjeedaa horumarkiinna, midnimadiinna, isku duubnidiinna. Ururka yaraa isku duubnidiinna ka shaqaynayana sababta loo mataqaanaa haldoorkiisii maanta loo xidhxidhaya waa sababta qaab reernimo ah lafa maroodi iyagaa la iskugu jabiyaa. Qaabkaasu mataqaanaa ina Xasan Mataan hadda isticmaalaya. Intaa hadhayna wuxuu rabaa inuu mataqaanaa weji kale u sameeyo, uu raasanayaa, waa lagu daba joogaa. Ruush iyo Nagiib Xuseen Samaale iyo raggii kale badnaa ee ku jiray, 15 xubnood bay ka koobnaayeen, waa lagu daba joogaa. Qaabkii loo soo xidhi lahaa baa laga shaqaynaya, laakiin labadan Bisla ayaa soo xidhay. Ina Xasan Mataan baa u diray boqorka shinnida. Guddoomiyihii ururka Ummadna waxa uu isku casilay. Cali Xaami Jibriil ayaa Hargeysa uga yeedhay oo ku yidhi ka baxadeeray. Haddaba Gadabuursigu ilaa iyo goormaynu waxaan arkaynaa? War danteenna iyo midnimadeenna cid ogoli ma jirto haddaana dhalinyartay u kicin, haddaynu meel uga soo jeesan. Meeshan laysma caburin karo, layskuma cagajuglayn karo. Way soo dhammaatay caburintii, way soo dhammaatay cagajuglayntii, way soo dhammaatay. Nin kastoo inoola qayrooda ina Xasan Mataan boqorka shinnida, si kastuu inoola qayroodo, dhan kastuu inoola leexdo, dhan kastuu inoogu dabaalo joogtayaba, annagaa xaq xogta saxda ah bannaanka idin keenayna. Sidaa ula socda, qaabkaasaa loo xidhay inamadaa. Guddoomiyuhu qaabkaas isku casilay. Waxaasoo dhanba gundhiga waxa uu ah waa ina Xasan Mataan oo intaa kursi iyo xil uun doonayo inuu iidoorka ka helo, Gadabuursigana uu gumeeyo, ou ragga kayrkiiyo mataqaanaa ka hoos mariyo. Wallaahi kaa aqbali mayno, oo bilaahi Gadabuursi kaa aqbali maayo. Meel kastood joogta ina Xasan Mataanow, Gadabuursi shaqu kaa qabanaya. Ama adaa Gadabuursi ka adkaan, boqorka shinidow, ama Gadabuursi baa kaa adkaano. Kursiga yar shalay baa lagu keenay, waana lagu dhaafinaya niyow, waa lagaa takhalusaya. Gadabuursi baana kaa takhalusaya, midnibay kaaga takhalusaya. Gadabuursi andhaya ayaa meel lagaaga soo wada maraya. War waad islaamay, muuqaalka sii fogeeya. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Xogta aan idiin sheegay waa xogtii hoose, waana xasaasi. Wixii ka soo kordhana gadaal baa idinkala socodsiin doona.